Calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed intii nasab iyo nikaax ku dhalatay. Annaga dad islaamaa nahay, annaga uma diyaar garoobin dagaal. Maatida Soomaaliyeed ee dayacan ee masaakiinta ee noloshooda ay qariibka tahay maanta in dagaal korkooda uu ka qabsado waa waxaan ka xunnahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, shalay kalsooni asoo isku qaba ayuu kursiga soo koray, maantana hadduu kalsooni isku qabo kursiga ha soo koro. Hadduu jareer qabsado diyaara u nahay inaan ku taageerno. Hadduu nin islaama qabsado diyaara u nahay. Dir iyo Shiiqaal, Daarood iyo Hawiya, kursiga Soomaaliya ayaa u siman. Sidaas daraaddeed dad maatiye in xabado korkooda laga qabsado waa midaan ka xunnahay. Mudane ra'iisul wasaare, adaa maanta xil haayo, waxaan kuu sheegaynaa xabadahan dhacayo ee masaakiinta lagu garaacayo waa inaa adiga ka joojisaa. Askartu waxay ku shaqeeyaan amar dowlay ku shaqeeyaan, sidaas daraaddeed waa inaa amaamiirta bixisaa adiga. Sidaas daraaddeed anaga diyaar umayna, shacab Soomaali aan nahay, 30 iyo intaasaa sanan dagaal ku jirnay. Maanta korkeenna dadka masaakiinta in la fiirsado yaa ee hebelaa yidhi anaa soo qabaayo waa wax lagu xuya. Inta qaxaysa fiiri, inta xabadaha lagu gumaada fiiri. Muqdisho dagaal diyaar uma aha. Xasan Sheekh wuu ka degay, Cabdullaahi Yuusuf wuu ka degay, Sheekh Shariif wuu ka degay.
Gurigan quruxda badan oo leeyahay, weyninka badan leh.
Idhagayso, Sheekh Shariif wuu ka degay, madaxweyne walba wuu ka degay, si kalsooni ayuu uga degay. Haddii laga badiyo codka, haddii aad isku kalsooni qabto, madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa in aad xabadaha naga joojiso.
Sheer dhaha, sheer dhaha, sheer dhaha, sheer dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed.
in xabadaha naga joojiso. Ma rabna Soomaali dhammaadkeeda annaga.
Sheer dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed.
Soomaaliya nabad naqataa rabnaa.
Yaa
Soomaaliya dagaalkeeda diyaar uma nin anaga, ma u ihin, mana u ahaa doono. Hadday qabiil naqatana ma rabno, hadday musuq maasuq naqatana ma rabno. Ciidamada dabeel iyo ciidamada Gorgor iyo ciidamada hebelowha ma rabno anaga. Nabaday wax ku jiraan. Ninkii walaalkaa eh ee aa wax ka tabanayso yaa la heshii, dacweey. Maana xabad xabad xal laguma gaaro, horaa loogu gaari waaye. Taasiidkii ayaa ka diray rag ina walaas walaala waxa aan waxba looga waa.
Sheer garee, sheer garee, waa hooyo Soomaaliyeed oo qiiraysan.
Rag ina walaas walaala waxa aan waxba looga waaya. Maanta dagaal diyaar uma nihin, qabiil diyaar uma nihin.
Sheer garee.
Qadabiyadda ninkay hayso qaran Soomaaliyeed ma mateli kariyo, cidday doontaba ha noqotee. Waa inuu qalbiga nadiif ka yahay. Marka hore waa in diinta Islaamka wax lagu dhaqo, musuq maasuqa in la joojiyo. Asalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed intii nasab iyo nikaax ku dhalatay. Annaga dad islaamaa nahay, annaga uma diyaar garoobin dagaal. Maatida Soomaaliyeed ee dayacan ee masaakiinta ee noloshooda ay qariibka tahay maanta in dagaal korkooda uu ka qabsado waa waxaan ka xunnahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, shalay kalsooni asoo isku qaba ayuu kursiga soo koray, maantana hadduu kalsooni isku qabo kursiga ha soo koro. Hadduu jareer qabsado diyaara u nahay inaan ku taageerno. Hadduu nin islaama qabsado diyaara u nahay. Dir iyo Shiiqaal, Daarood iyo Hawiya, kursiga Soomaaliya ayaa u siman. Sidaas daraaddeed dad maatiye in xabado korkooda laga qabsado waa midaan ka xunnahay. Mudane ra'iisul wasaare, adaa maanta xil haayo.
Anaga diyaar umayna, shacab Soomaali aan nahay, 30 iyo intaasaa sanan dagaal ku jirnay. Maanta korkeena dadka masaakiinta in la fiirsado yaa ee hebel aa yidhi anaa soo qabay waa wax lagu xuya.
Waxa qaxaya fiiriye.
Inta qaxaysa fiiri, inta xabadaha lagu gumaada fiiri. Muqdisho dagaal diyaar uma aha. Xasan Sheekh wuu ka degay, Cabdullaahi Yuusuf wuu ka degay, Sheekh Shariif wuu ka degay.
Gurigan quruxda badan oo leeyahay, weyniga badan leh.
Idhagayso, Sheekh Shariif wuu ka degay, madaxweyne walba wuu ka degay, si kalsooni ayuu uga degay. Haddii laga badiyo codka, haddii aad isku kalsooni qabto, madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa in aad xabadaha naga joojiso.
Share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed.
In xabadaha naga joojiso. Ma rabna Soomaali dhammaadkeeda annaga.
Share dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed.
Soomaaliya inay nabad naqataa rabnaa.
Yaa
Soomaaliya dagaalkeeda diyaar uma nihin anaga, ma u ihin, mana u ahaa doono. Hadday qabiil naqatana ma rabno, hadday musuq maasuq naqatana ma rabno. Ciidamada dabeel iyo ciidamada Gorgor iyo ciidamada hebelowha ma rabno anaga. Nabaday wax ku jiraan. Ninkii walaalkaa eh ee aa wax ka tabanayso yaa la heshii, dacweey. Maana xabad xal laguma gaaro, horaa loogu gaari waaye. Taasiidkii ayaa ka diray rag ina walaas walaala waxa aan waxba looga waa.
Share garee, share garee, waa hooyo Soomaaliyeed oo qiiraysan.
Rag ina walaas walaala waxa aan waxba looga waaya. Maanta dagaal diyaar uma nihin, qabiil diyaar uma nihin.
Share garee.
Qadabiyadda ninkay hayso qaran Soomaaliyeed ma mateli kariyo. Cidday doontaba ha noqotee, waa inuu qalbiga nadiif ka yahay. Marka hore waa in diinta Islaamka wax lagu dhaqo, musuq maasuqa in la joojiyo. Soomaaliyay, baabac Soomaalida ka fikir. Mudane ra'iisul wasaare, ka jooji dagaalka, adiga amarkaaga bixi kare. Mudane madaxweyne, adiguna waa joojin kartaa dagaalka, nagala joojiyo. Xabad joojin waa ku dhawaaqi kartiina, ku dhawaaq.
Maato waxa ku dhimanaya meesha.
Maanta waa waxa dhammaanayo ninka ninkii dhinta, askarigii dhinta wuxuu ka dhintay aabihiis Iyo hooyadiis oo ka dhintay, cid kale oo ka dhintay malaha.
Ummad Soomaaliyeed waa Hooyo hooyo ka dhintay.
Hadduu dhaawacmana aabihiis iyo hooyadiis ayuu ka dhaawacmay.
Maskiin oo dhintay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qiiraysan.
Sidaas daraaddeed haddaad xal gaari wayseenna, iska dhaafa dagaalko.
Share garee.
Soomaalida ka mid naqan, wax xal u keenaa la heli doonaay. Haddaad xal weyseen adinka yaa wax xal u keena ayaa la heli doonaay, adinku iska dhaafa.
Share garee.
Sidaas daraaddeed dagaalna waxba kuma dhasho, wiil unbaa ku dhintee. Waana wax laga yaqiiqsado in maatida Soomaaliyeed korkeeda xabada iska qabsadaan ee dabaabaadkii hubka inta la soo qaato korkooda la iska tugo. Taas waa midaan ka xunna annaga.
Aaday u qiiraysantahay, waa hooyo Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliyeed, Soomaali inuu horumar gaarsiiya ugu talgalay.
Share garee, share garee.
Haddii laga diidana waa iska degi karayaa, nin kale ayaa iska imaanaya hadduu kalsooni isku qabana. Yaa wuu imaan karaa asagoo kalsooni isku qabo. Haddii laga badiyana waa nin walaalkiisa, hadduu badiyana waa nin walaalkiisa oo ku taageero. Laakiin xabad xal laguma gaaro, xoogna xal laguma gaaro, horaa loogu baaba'ay.
Wadaadada, dadka masaakiinta qaxaya waa aragtaan. War share garee, waa hooyo Soomaaliyeed.
War waasaan Yaa baneeya dhiigga Islaamka in la qubo? Yaa baneeya? Annaga dowlad maa nahay? Dowlad mani, shacabaa nahay. Dowladii haddaa adinka heshii weyseen, aad anfici weyseen, waa inaad dadka shacabka Dowladnimada xataa qof idinku qasbaysa mar waa iska dhaafi kartiin.
Share garee, share garee, share garee. Hadal share share hadaleysa Hadal beel waay.
Waa iska dhaafi kartiin dowladnimada.
Share badan yeesho, share badan yeesho, wala hadal.
Haddaad dowladnimo iska dhaafaysin, yaa idinku haysto? Baabaa Soomaali waa midaan kasoo horjeedno. Ciidan walba hadduu dhinto hooyadiisoo ka dhintay, hadduu dhaawacmana hooyadiisoo ka dhaawacmay. Hooyada walba waxay cunugeeda usoo korsay inay wax ka dheefto. Maana qar qaatay Soomaali baabi'isa looma keenin.
Maanta Dadaa afurka la Qof aan maanta afuri karin.
Haddaba dhagiina fura. Soomaaliyay, waa maalin Ramadaan kariime. Yaa kuu baneeyey?
Dadaan afuri karin.
War diintaa dhigayso, war miyaada ashaadanina? Yaa kuu baneeyey inaad qof islaan xabadayso?
Share dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed.
War yaa kuu baneeyey?
Share dhaha, share dhaha.
War maxaad ku leynaysaa dadka? Maxay kaa qabaan?
Share dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed oo qiiraysan.
War miyayna madax idiin talin? Madaxdiina miyaad ku amartay inaad dadka baabiishiin? War dagaal miyaa xal lagu gaaraa? War ilma adeerayaal, ka fiirsada. War islaamnimadiina fiiriya.
Share dhaha, share dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed oo qiiraysan.
War anigu waxna sheer idinka rabo.
Share dhaha.
Nimo Soomaaliyaana, walaalo Soomaaliyaan nahay. Soomaalinimadiina fiirsada. Baabaa Soomaaliya hala joojiyo. War hantidiina yaa taalo, war carruurtiina yaa taalo, war waa dayacantihiin. Maanta meel lagu dagaalamo ma laha. Adduun weynuhu dhan inuu kor idinka qabsado uu rabaa. Adinkana waa isbaabi'inaysiin. Adduunka oo dhan inuu idin taliyo rabaa, adinkana waa isbaabi'inaysiin. Sidaas ma islaamnima? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam. Diinta Islaamka inaa wax ku dhaqdaanay ahayd. Diinta Islaamka haddii lagu dhaqanaa maanta tana ma haysateen. Sidaas daraaddeed baabaa Soomaaliyeed, baabaa Soomaalida mida ka soo horjeedno.
Beel, afar sheerash, afar sheerash.
Soomaalida baaba'aysa waa mida ka soo horjeeda. Ramadaanu kariim ayaa xabado la wadaa. Mudana ra'iisul wasaare, waa ku dhawaaqi kartaa.
Mudan madaxweyne.
Mudana madaxweyne iyo baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, waa ku dhawaaqi kartiin xabad joojin.
Xabad joojin. Xabad joojin, xabad joojin.
Wixii baaba'o iyo dadkii dhinto adinka ayaa linkula xisaabtami doonaa taas.
Dagaal wiil kuma dhasho. Maalintii yoomal qiyaama.
Yowmal qiyaamana waa linkula xisaabtama.
Adduunyana waa la isku xisaabtamaa, Taasaan been ahayn.
Adduunyadana waa laidinkula xisaabtamaya. Kursiga nabad ayaa hortiin loo soo karo, nabadaan looga degay.
Share gareeya, waa hooyo Soomaaliyeed oo qiiraysan. Share share dhaha, share dhaha.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaba iyo qax annaga tabar uma hayno.
Share dhaha.
Qotol daruurigaana waxaa ka jirnaa alyowm. Xoogeenna alyoom ayaa cunaa. Adinkana xabadaha soo qaata intii dharagteen ayaa korkeena isku dagaalaysin. Carruurteenna iyo maatadeenna ayaa baabiinaysin. Hoyga aan ku jirna ayaa ka baxaynaa. War maxaan ku qaxnaa? Baawur xataa ma haysane. War ma baabiinaysin? Dabaabax baa soo qaadanaysin. War waxaan ku qaxnaa xataa ma haysano. War xooggeenna cunaa. War maxaa ka keen dagaal kuu qabsanaysa? War yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey in aad maalin soon aad dagaal gasho?
Share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha.
War yaa diinteed leedahay? War dumuqumaadi baa taa mase diin islaam ayaa ku dhaqmaysaa? War yaa kuu baneeyey inaad ku dagaalayso? Yaa ku haysto?
Share dhaha, waa hooyo Soomaaliyeed.
Mudane ra'iisul wasaare, waa ka hadli kartaa arrintan.
Share dhaha.
Afkaa ka qabsanin.
Share dhaha, share dhaha.
Mudane ra'iisul madaxweyne, waa ka qabsan. War baarlamaanka waqtigiisu dhammaadna wuu ka hadli karaa. Baabaa Soomaalida lagu haya midaan u dul qaadan karna maaha. Dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Ha naqato haddaan diinta islaamka nagula dhaqaynin. Haddaad madax noqon waysiinna leelmaysta meelihin iska fadhiista. Annaga noola mid naqda shacabka. Wax noo taliyaa la heli doonaayo.
Share dhaha, share dhaha.
Baabaa Soomaalida lagu wada nin walba qaranka soo qaato micno darada uu kugu dilaayo waa wax laga fiican yahay. Xarigga waa inuu sharci maraa. Diinta islaamkana waa inaa ku dhaq.
Waxaa u gelaa dagaalka.